Haddaad dadka run ka sheegaysaan inaad daraawiishtiin oo Ingiriis la dagaasheen oo gaala la jihaadeen oo diinta difaacdeen, soo dhowaada awowayaal. Soo qabta ninkaas mujrimka ah oo magacii daraawiish iyo magacii dadkii xaqudirirka sheeganayay sharafta ka diloo diinta caayay. Soo qabta, soo qabta awowayaal. Waa haddaad diinta u caroonaysaan oo aad tihiin Dhulbahantihii xalaasha ahaa ee diinta jeclaa ee gaalnimada nibcaa, ee gaalnimada nibcaa. Soo qabta ninkii diinta caayay. Waa yahay, Garaad Jaamac ii geeyuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan. Garaad Jaamac ii geeye. Dadku waa walaalo, dadku waa xigaalo, dadku waa wiil iyo abtigiis. Waa nin Habar Jeclaa, nin kale ii geeya Garaad Jaamac. Gab nima wataas. Waa rag wada dhashay, waa rag isbixiya, waa dad darisa, waa dad ehela. Waxaan la yaabanahay wiilka Habar Jeclo halkaa ka caytamaya oo casharka ku qaadan waayey wiilkii 8da bilood madfaca la dhacayay Dhulbahante, ciroolihiisa iyo carruurtiisa iyo odagiisa iyo awowgiisa, oo gurigiisi dumiyey oo isbitaalkiisi dumiyey oo masaajidkiisi dumiyey, ninkii oo gacan lagu haya, ninkii oo la ii geeya garaadkayga sharafta leh, abtigay ii geeya, dhiigga iyo dhacaankay, seediga ii geeya, sodoga ii geeya. Waryaa, waryaa, lasma hori doono. Waryaa, ha kibrin. Haddaad kibirtana ha xadgudbin. Waryaa, ha xadgudbin. Waryaa, isceli. Waryaa, dhallinyarada Isaaq oo halkan ka caytamayow, cashar weli miinaa qaadan. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaynaan cashar qaadan. Wallaahi wabilaahi watallaahi minaa wixii dhacay cashar ka qaadan. Cashar miinaa qaadana, been baad ku jirtaana, idinkiina waa iscaayaysaan oo isdilaysaan. Yaa ummaddii Ilaahayna waa inka nabadgeli la'da. War Isaaqow, dadka nabadgelya siiya. War Isaaqow, kibirka daaya. War Isaaqow, gardarrada daaya. War Oog Daarood uma soo socdo. War Burco uma soo socdo. War Hargeysa uma soo socdo. War maaragtay uma soo socda Xiis iyo Mayl. War Berbere uma soo socdaan. War ittaqullaah. War wax runta idiin sheegaad weydeen. War wax runta idiin sheegaad weydeen. War dulmigu waa xaaraan. Yaa cibaadii innii xaramtu الظulma wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddaydooy, addoommadaydow, naftayda anigaa Rabbulcaalamiin aana ka xaaraanshay dulmi, naftaydan dulmi u diiday, idinkuna ha isdulminina. Falaa tadaalamuu. Isaaqow, ha isdulminina, ummaddana dulmiga ka daaya. Ittaqu Allah. Alaysa minkum rajulun rashiid? Aaway culimmadiinnii? Aaway waxgaradkiinnii? Aaway cuqaashiinnii? Aaway ehludiinkiinnii? Aaway kuwii Ilaahay ka baqi jiray, kuwii gartooda qaadan jiray? Aaway guurtidiinnii? Waxaa idinku dhacay waa wixii ku dhacay, jabkii ku dhacay asxaabtii Nebiyullaahi Muxamed ghaswatu Xunayn. Dagaalkii Xunayn asxaabtii Nebi Muxamed lagu jabiyey oo ay ku jabeen ayaad ku jabteen, Isaaqow. Oo maxay dhaheen asxaabtii Nebi Muxamed salawaatu ridwaanullaahi calayhim? Waxay dhaheen: lan nuglaba alyawma min qila. Nambarkooda aad u batay, hubkooda iyo gaadiidkooda iyo xoolahooda iyo maalkooda iyo raggooda iyo tiknika inta ka yaabeen siday u fara badan yihiin ayay dhaheen: maantay noloo ka adkaan mahayo, tiro fara badan yaa naga badan, waa badannahay, nala kama adkaan karay dhaheen. Lan nuqlaba alyawma min qila. Maantay badnaansho iyo yaraansho nolo kama nambar bay ku xisaabtameen. Ilaahay bay halmaameen, hinguusha Alla bixiyay halmaameen. ويوم حنين، قال الله تعالى: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Xasuusta maalintii Xunayn yuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: warragow, kibirka waa lagu kufaa. Warragow, gardarrada waa lagu jabaa.
Niman beesha Celi la yidhaahdo oo Mareexaan sadaa oo mooryaan oo tuug oo dhac iyo boob iyo xaaraan iyo geela dhaco lagu soo koriyey yaa hadda laga celin lahaa maskiinka Alle iyo hantidiisii. 3 sanaan ilmayn, waridaaya, waridaaya, waridaaya. 170,000 bay sanadkii ka sameeyaan. Waa oo anigu aan siiyey furayaalkii farta ka saaray. Maya, 2 milyan qaado, waa ku dhacaynaa maxkamad. Been, tuuganimo, indhaaday sidaa waa ku dhacaynaa maxkamad. Been, tuuganimo, indhaaday sidaa waa ku dhacaynaa maxkamad. Been, tuuganimo, indhaaday sidaa. Markii tiradiinna fara badan ay idin cajiib gelisay, taangiga iyo beebaha iyo baaruudda iyo shilkaha iyo dhishiikaha iyo zuuga idin cajiib geliyey Isaaqow, iyo nambarka faraha badan guutooyinkaa idin cajab geliyey. Maatadii baad halmaanteen, madfacaad la dhacayseen baad halmaanteen, qixintii baad halmaanteen, kib waad halmaanteen Isaaqow. Ilaahay baad halmaanteen, Rabbulcaalamiin inuu jiraad halmaanteen. Nala kama adkaan karo, xuduudii Ingiriiskaad ku hayseen Isaaqow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Falam tuqni cankum shay-an. Hubkii wax idinma tarin, raggii wax idinma tarin, maalkii wax idinma tarin, tiknikadii wax idinma tarin, gaadiidkii idinma tarin, madaafiicdii goobta wax idinma tarin, isxambaarkii iyo taangigii wax idinma tarin. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Dhulkii baa ciriiri idinku noqday isagoo waasica. Dhulkii baa ciriiri idinku noqday isagoo cidhiiriya. Uma wallaytum mudbiriin. Markaasaad cararteen oo dabada jeediseen. Nin Isaaq oo shiikha iga soo wacay magaalada Burco saakay. Wallaahi uma wallaahi, wuxuu leeyahay wixii Xunayn ka dhacay oo kale anugu dhacay buu yidhi. Waxaad arkaysaa buu yidhi taangiyo iyo tikniko Isaaqa oo cararaya oo laba wiil oo daraawiisha ay cayrsanaysuu ku leeyahay, sidii faraskiina iyagu ay u cararayaan, dhagagac dhagagac dhagac u cararayaan buu ku leeyahay. Wallaahi shiikhaas Isaaq baa aayadda i xasuusiyey oo igu dul akhriyey uma wallaytum mudbiriin. Waxay ka cararayaan ma taqaanid, meel laga soo galay ma yaqaanaan. Kabihii ka carare, tiknikadii ka carare, taangiyadii ka carare, beebayaalkii ka carare, ka carare, suugii iyo dhishiikihii ka carare. Meelay u carareen male. Qaarkood buu igu yidhi wallaahi say u cararayeen bay af ciidankii ay ka cararayeen bay u galeen buu ku leeyahay. Hore Ilaahay u toobad keena Isaaqow. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum annii haada. War jabku wuxuu ku dhacay yowmu Uxud buu ku dhacay asxaabtii Nabiyullaahi Muxamed. Isaaqow, war jabka idinku dhacay asxaabtii Nebi Muxamed oo Ilaahay caasiyey buu ku dhacay. War Isaaqow, Ilaahay u toobad keena. War Isaaqow, Rabbi u noqda. War Isaaqow, Ilaahay gondaha qabsada. War Isaaqow, dulmiga daaya. War cid idiin socota ma jirto, wallaahi uma wallaahi, cid idiin soo socota inaysan jirin. War raalli kama nihin idin layn dulmiyo. War raalli kama nihin idin layn qaxiyo. War raalli kama nihin laynku soo duulo. War raalli kama nihin in maaragtay xagti laydin gaarsiiyo. Kuwiinnii hadda dhiban baan ka naxaynaa, wallaahi uma wallaahi. War waxaan xaqa u sheegayo waa xaqa culimmadiinnu qariyeen. War waa xaqa iyo runta culimmadiinnu qariyeen baan idiin sheegaya. Waa idin jeclaa Isaaqa. Wallaahi innii lakum la min annaasixiin. Wallaahi waa idin naseexaynayaa. Wallaahi dhibkiinnu waa i dhibayaa. Wallaahi dhaawiciinnu waa i dhibayaa. Wallaahi dhimashadiinnu waa i dhibaysaa. Guusha Ilaahay baa bixiya. Dhulbahanta waxaan leeyahay, diinta Ilaahay maantoo kale lama caayo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, maantoo kale lama kibro. Dhulbahantow, maantoo kale lama maaragtay dhuuso iyo xaar lagama wareego. Dhulbahantow, maantoo kale Ilaahay u shukriya subxaanahu wa tacaala. Tamartiinna kuminnaa jabin, quwaddiinna kuminnaa jabin, ragannimo iyo geesinimo Isaaqad dheertiin kuminnaa jabin. Wallaahi guusha Allah baa idin siiyey. Wama annasru ilaa min cindi illaah baa Alla yidhi. Guushu Allah xaggiisa unbay ka ahaataa. Guusha Allah baa bixiya. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Allah guul idin siiyo, cid idinka adkaan karta ma jirto. Wain yakhdulkum, haddii Alla idin jabiyo oo idin duleeyo, faman da aladii yansurukum min bacdi? Yaa Alla gadaashii guul idin siin kara? War Ilaahay u shukriya. War diintaha caayina. War diintaha caayina. War nebiga ha caayina calayhi salaatu wasalaam. War Qur'aanka ha caayina. War kuwa caaya soo qabta Dhulbahantow. War kuwa khamrada iyo daroogada iyo xaaraanta idinku dhex wada xirxira Dhulbahantow. War kuwa zinada idinku dhex dhafaafinaya qabta Dhulbahantow. War kuwa sharmuudnimada idinku dhex wado gabdhihiinna qaxootiga ka faa'iidaysanaya qabqabta Dhulbahantow. War shareecada Islaamka isku dhaqa oo idinkuna ku noolaada. Ilaahay baa idinku cisaynay, idinkuna ku noolaada, ummaddana ugu yeera.
War Isaaq waa tolkiin, Dhulbahantow. War waa abtayaalkiin, war waa awowayaalkiin, war waa ayayooyinkiin, war waa xididkiin, war waa xaasaskiinni, war waa abta, war waa dadkiinni. Yaa laynku dirin. War nabad ugu baaqa, war wanaag ugu baaqa, war walaalnimo ugu baaqa, war ehelnimo ugu baaqa. War intii dhaawacooda hartay dabiiba. War kuwooda musaska ku jira oo cararay oo oomay oo gaajooday ha israacinina. War i badbaadiyo soo qabta. War maaragtay gobol nabadeed dhiga. War Ilaahay ka yaaba, Dhulbahantow, Ilaahay ku shukrinaqa subxaanahu wa tacaala. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. War markaad qaxayseen oo cararayseen oo gurmad iyo gaashaan aad weydeen, Ilaahay idiin gargaaray, idin arsaaqay, idin badbaadiyey. War Ilaahay u mahadnaqa, Dhulbahantow. War Dhulbahantow, Ilaahay u mahadnaqa. War faanka joojiya, war kibirka joojiya, war daaroodnimo iyo hooyadeed iska ilooba. War Ilaahay baa guusha idin siiyo, nabadda idin siiyey. Falyacbuduu rabba hada albayt aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. War nabadda maanta aad haysataan oo Laascaanood maaragta guryaheedii ku soo noqoteen, war Ilaahay baa idin siiyey subxaanahu wa tacaala. War shalay maxaad galabsateen? Shalay maxaad galabsateen oo dhibkaan idiin keenay? Allah baad ka fogaateen. Maanta Ilaahay u soo noqda, magaaladiina nadiifiyo, magaalo shariica Islaam ka dhiga, Qur-aanka Ilaahay ku dhaqma, diinta ku dhaqma, ku kala badbaada, ku midooba. Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. War Ilaahay diintiisa ku badbaada oo midooba. Dadka muslimkaana Dhulbahanta u nabadgeliya. Dhulbahanta u Isaaq dhiiggiisu waa inka xaaraan, oo maalkiisu waa inka xaaraan, oo caydiisu waa inka xaaraan, oo sharaftiisu waa inka xaaraan, oo dhulkiisu waa inka xaaraan, oo degaankiisu waa inka xaaraan, oo ashahaatoo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi dhaha, Dhulbahantow. Ashahaata, Dhulbahantow. Ilaahay u shukri naqa, Dhulbahantow. Kibirka iyo faanka iyo muusigada iyo niikada iyo bakbakda joojiya, Dhulbahantow.